Waa qodobka saddexaad ay tahay inaad qarisaa wax weyn, cidna aanad u sheegin.
Doontaa.
Khilaaf hadduu idin dhex yeelo adiga iyo reerkaaga, mashaakil hadday jiraan adiga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga, adiga iyo zawjka ama ninkaaga, hadduu khilaaf idin dhex yaalo, ha sheegin.
Ha sheegin.
Mushkiladda ugu weyn waxay tahay labada qof ee isqabaa markay khilaafkii dhex yaalay ay dhexdooda ka dhex saaraan, cid kale u sheegaan.
Sheegaan. Markaas
Xalku aad buu adkaada. Bale waxaa dhacda labadii qof marka cid kale u warramaan inay asraar faafiyaan, oo gabadha ninkii ay wax ka sheegto ama ninkuu gabadhii wax ka sheego. Taasi maxay keensanaysaa?
Inuu sii
Ninku markuu maqlo hadalkii gabadhiisu ay ka sheegtay ee dadka kale ugu sheekaysay, gabadhu markay maqasho ninkeedu hadalku dadka kale ugu sheekeeyey, nacayb bay sii siyaadisaa, kurhi bay sii siyaadisaa, inay isu imaadaan way adkaataa.
way Adkaataa.
Sidaa daraaddeed baa la yidhahdaa, war khilaaf kasta oo jira, mashaakil kasta oo dhex yaala labada qofee isqabaa, waa inay si hoose u xalistaan. Xataa waalidka inay gaarsiiyaan maaha.
Ma aha.
Keliya waalidka goormaad gaarsiin kartaa iyo ciddii kale Khubaro ah waxaad gaarsiin kartaa marka waxba laga qaban kari waayo, ay u baato cid kalena soo dhex gasho, marka waa loo sheegaya.
Markay xalin weysiin.
Laakiinse inta ka horeysa in la qariyo, labada qof ay ku koobnaato ayaa aada u muhiima.
Waa wax fiican.
Qodobka runtii arrintaa kusii xigaa waxa weeyaan ee afaraadee muhiimka waxa weeyaan ay tahay, daawada, inaad qariso wixii hantiya iyo nicmo ah ee Ilaahay ku siiyey. Waxba ha ku faanin oo ha sheegsheegin. Haddii dhaqaale aad haysato iyo alaab kale iyo adduun badan aad haysato, inaad dadka usoo bandhigto oo tirada waxaanaan haystaa, akoonka intaas ay igu jirta, kaanaan haystaa.
Dad ay haysanaan. Qalad waay.
Nicmada Ilaahay ku siiye aad sidaa kolba dadka ugu faanfaanto ood u sheeg sheegto, arrimo badan oo dhibaataa bay keentaa. Kow, waxay keentay xasad, oo dadka aan waxba haysan ee runtii muxuu ahaayey aad waxaan u sheegtay, qaar badan inay xaasidnimada ku dhacdaa dhici kartaa. Bal qaar badan oo wax haysta oo kula midi inay ku xaasidaan baa dhici kartaa. Xaasidkaasina u dhiban kuu keeno. Waxa kaloo dhici karta il baa dhici karta, cayn in ilba kugu dhacdo Markaad wax soo bandhigto.
Kugu dhacdo.
Caruur baad Ilaahay ku siiyey, caruurtaadiiba inta sawiro qurux badan aad ka qaaday Facebooka aad soo dhigtay.
Wareer.
Bal ka waran markuu daawado qofaan Ilaahayba caruur siinin? Markuu daawado ka waran? Waxaa dhici karta il inay qofkaa kaaga dhacdo. Markaa nicmooyinku Ilaahay ku siiyey kuma hadnaq, ku shukrinaq, ummadana wax kala qabo.
Waa la qarsadaa.
Laakiinse inaad ku faanfaantood kolba meel ku sheegsheegto looma baahna.
Ma aha.
Waxaa kaloo dhici karta haddii nicamkii iyo wixii hantidaadii aad soo bandhigto, khiira imanaysa, dad badan baad isku kicinaysaa. Dad badanoo waxaa jira dee Runtii aan jeclaysanan waxa aad sheeganayso, guushaada dad badanoo neceb baa jira.
Oo waxba haysan.
Marka markay guushaadii arkaan, waxa laga yaabaa isku dayaan inay ku dhibaanba oo dhinac kale kaaga imaadaan oo waxaanad filinaynba lagugu bilaabaa dhici karta.
Cadow kugu noqonaya. Sax wallaahi.
Marka waxa lagu leeyahay, war wuxuu Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay ugu mahadnaq. Dadka kula joogay dee guriga aad wadadeetin waad u sheegi kartaa iyaga, reerkaaga iyo xaaskaaga dee waad la wadaagaysaa oo mahadda Ilaah baad kuwada mahadnaqaysaan. Laakiinse cid kasta inaad uga sheekayso iyo meel kasta aad soo bandhigto waa arrin aada looga fiican yahay.
Ma aha.
Weliba oo arrimaha aadka imika u dhaca Facebookyada, qofku in yaroo u kordhaba inuu markiiba soo dhigo, taasi khatar bay kugu keeni kartaa. Qodobka shanaad ee dawada waxa weeyaan ay tahay inaad qarisaa, cidna aanad u sheegin, dembiye haddaad gashay, akhtaabaad samaysay, dembiyaad gashay, waxba dadka ha u sheegin, waxba saaxiibadaha ha u sheegin. Xalay waxaasaan sameeyey, xalay dembigaasaan galay, sidaasaan sameeyey. Arrintaasi khatar aad u weyn weeyaan. Bale diinta marka laga hadlaayo axaadiis baa ku soo aroortay Ilaahay dadka inuu dembi dhaafo, laakiinse dadka la jahra ee kor u qaada xumaantooda, kuwaasi inay dembi dhaafkoodu uu meel adag ku jiro ay axaadiisu sheegayaan oo ay adagtahay loo dembi dhaafa. Marka runtii waxaa muhiim ah inaad dembigii aad samaysay inaad qariso weeyaan, oonad adigu sheegsheegin. Ilaahay oo keliya u sheeg, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Laakiinse xalay waxaasaan samaynay iyo waxaasaan sameeyey waa arrimaha khatarta. Waxaa laga yaabaa iminka adigu inaad asxaabtaada la sheergaranayso waxaasoo kale, laakiin beri ka maalin waa lagugu caayaya, waa lagu rikoor garanaya. Maalin waqti dambe maa lagu oranayaa sodigii waxaa sameeyey, kaa miyaanad samayn.
Adiga ilowday.
Inta lama sheego. Bale arrinta khatar waxay keeni kartaa mararka qaar in noloshaadaba ay baabisaba. Haddii sida in badan dhacdo laba qof oo isqaba oo qofku dembiyadiisii ka sheekeeyo, dembigaasaan sameeyey, oo ninka dembiye ka sheekay ama gabadha ay ka sheekayso, maxaa iman kara? Labada qofba inay kala boodaan hal mar. Marka waxaa la yidhaha, war wixii dembiga samaysay is asto, Ilaahna toobad weydiiso.
Ilaah ku asturi doonay.
Ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo.
Haye, Garaacdo.
Afar shay.
Afar shay yaa u baneey.
Waa la jafi tii la kari waayo.
Waa la jafi. Maqal.
Afarti maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid?
Tarku ziinati, gabadhi ziinaday ka tagtay.
Isqurxin weyse.
Gabadhi maba isqurxinayso, wax unbaa sisi eh.
Waxbaas si ah.
Haye, Gabar, maxaa jiraa wey? See kuusoo an maxaa markaan kuusoo guursanayo maxaan kaa rabi? Ii sheegay. Ul buu qaadan.
Waxaa rabtay saaro weli.
Saddexuu ku dhejini. Bal ogaada.
Saddex dhinac.
Baltaa ogaada.
Subxaan Allah. Haye.
Xaaraan bay ka tahay in la daayo. Maxaa howl xun bay keentay.
Xoolaha
Waa kow. Laba waxaa weeyaan Laba waxaa weeye tarkul ijaabati, ajiibiddii bay ka tagtay.
Meesha loo imaaday. Ajiibadii.
Idaa araada aljimaaca, markuu doono ninka, way diiday.
Way diiday.
Laakiin shardi wahiya daahira, gabadha waa inay daahira tahay. Kaal buu yidhi.
Si kale waxaan
Waa saasay isti tiri, wuu soo bixi.
Soo bixi.
Jeedalkuu soo qaadan.
Yahu.
Labuu ku dhejin.
Yaa.
Ayadana ha ka socoto. Saddex waxaa weeyaan tarku salaati.
Salaada.
Salaaddii gabadh ma tukanayso. Gabadh maxaa u jiiftaa? Been bay iska tiri, waan tukaday. Dhow baa ka siini, soo baxo.
Eh, adima beenta in kale adima.
Kaan tukaano ku Ha, saddexuu ku dhejin. Ka soo soco meesha. Kow.
Allah ilaah.
Gabadhii tarkul khusli can iljanaabati, gabadhii meeba qabaysanaysaba. Na gabar, maxaa jira? Ani anigu qaqaylin, sargaantuu soo qaadan, eedana waa
U diyaarsantaa baasha soo qaadanaya.
Taa ogaada, shaki kuma jiro, waa idin sheegaya aniga.
Waxaasa noo sheegay shiiqo nimankan u diraysaa.
Walxaydu bimansilati salaad buu yaalla asagana. Gabadha caadiga qabtay waad kasi waa u beddelay saddex, afar, shan, shan bay kaga gu'i jirtaa ama saddex iyo afar waxay toobo wuu goy. Maxaa waan qabaa? Ul baa qaadan, waa soo qaadan.
7 beri dad ku jiree see rabtaa.
Shaka kuma jiro. Waxan waa dhaqan sharci wey, waxaan ka hadlayno wey.
Sharciga waa kusoo gambanayniyow.
Ushuu soo jiidan wey. Maxaa jiraa wey? Ayadana wuu ku bilaabi wey oo ilaa ay Ugu dambaysada waxaa wey midda afraad Alkhuruuju can mansilati ay ka baxdo bikayri idni, idan la'aan ay kaga baxdo wey.
Ku bilaabne. Dameer camal. Guriga.
Ayadana waxaa weeyaan ayadoo isla cid kale joogto uu imaan amaash, maxaa kaa soo qaad ciddii aawey, eegaasuu ku bilaabi.
Adeer.
Meeshaan siraa ku jirta, si fiican u dhegeysa.
Waxaa qoslaya in adeer TikToka gabar baa isku keen baranay.
Barateen.
Qurux badan.
Qurux badan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Karaamaysan.
sharfan, karaamaysan. In adeer gabadhii hadda isdagaashayna dee waa kala harnana dheh, dee gabadh rag baa banaanku taagan oo cadday ama gabadhi waa isdagaalsanoo beri heshiininaana dheh.
Warkiisa Na dheh.
Bal waxuna dheh caawo.
Una dheh caawo.
saara mee In adeer qaali.
Haye.
Horta gangster baa tahay.
Gangster.
Su'aale aysan dadku ku dhicin oo aysan Iweydiin karin baa iweydiisi.
Ku weydiin karin.
Haye.
Laba xiniyood baa tahay.
Laba xaniyood.
Maya, kuu adaa kuu kalsoona adiga.
Ku kalsoon tahay, saa darteeda u weydiisay.
Maaha.
Sax.
Niyahow, gabadhaas horta gabar aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo akhlaaq fiican oo nasaba oo gaba weyn kow dheh.
Haye.
Qol bay leedahay oo soo furataa. Haddaad rabto inaad soo salaantood u xiistay oo walaashaa tahay, soo salaan.
Soo salaan.
Haddaad rabto inaad suraysataan, issuraysta. Laakiin aniga wax la iiga weydiin karo nolosheeda ma jirto.
Waay, waa isla socoteene.
Ma u tagto aniga fiiri, ana ma sheekaysana mogta idinka sheeko.
Dambaysa meeshay joogtay dee weli meesheedii bay joogtaa, wax dhibaataa laga soo sheegayna ma jirto.
Ay u tagtay u tagtay.
Daktar maanta maxaa dhibaatooyinka waa sugtaa?
Waa sheekooyinka aawa marka sheekooyinka way qabsan jirteen, saare roro waa is dagaaleen ee saan waa Yaasin, sheekooyinkaas rabnaa.
Geemkaas may dhammaan mig Dadka u xiiseen.
ku quraacan jirnay. TikTok waxaa qori jiray oo maar barbar iyo saaro qosol idinka wax bidka qasan soo idinkoo suuranaysa in adeer wixii aan rabnaa hadda annaga dee.
Allah Allah, haye.
Adeer.
Cumar, laakiin su-aasha ilaa hadda maadan ka jawaabin, waxbaas marmaraan.
Ismarmareen. Waa lagu soo tashta caawo.
Xaggaasaa kamarana.
Jawaaba laga rabaa.
Aana soo tacsiyeeyo.
Dhowr bilood ka hor, 2 bilood miyaa mise?
Bil iyo bar.
Almost, yes, almost bil iyo bar baan kala maqanna, waa kala tagnay.
Yaa daraad laba ahay. Hayoy, dadaa sugaay jaaniskaa waa ka faa'iidaysi qofaad ka faa'iidaysanaa.
Kamatile kamatile waa idin hadlay halkaa kaa salaamay oo guuda kaa galay.